Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardada fasalka form one ee dugsiga Badbaadiye, insha Allahu tacaala sidii ballanku ahay waxaan duubeynaa cutubkii labaa, cashir cutubka saddexaad ee buugga teknolojiyadda fasalka form one, cashirkiisa labaad oo la yiraahdo "Working with a Text", in Microsoft Wordka markii la joogo qoraal lagu shaqeeyo oo qoraal wax lagu qaban karo. Tusaalahaan kaleeto Microsoft Word ayaan soo furanaynaa, kadib qoraalkaanaan soo qaadanaa, Control C, Control N, Control V. Tusaalahaan kaleeto qoraalkaana haystaa. Maadaama la yidhi "Working with a text", qoraal lagu shaqeeyo, qoraalkan ayaan waxaan rabnaa shaqadii aan u baahnayn bal inaan ku qabano insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya horta inserting text, qoraal in la soo geliyo. Qoraal in la soo geliyo, tusaalahaan oo kaleeto qoraalna meel kasoo koobiyena waa soo gelina oysan ahayn waa qoraa. Waxaan leeyahay dhammaan tusaalahaan kaleeto haddaan qorayna, waxaan leenahay dhammaan ardayda fasalka form one kusoo dhawaada casharkii labaad ee buugga teknolojiyadda fasalka form one, cutubkiisa saddexaad, casharkiisa labaad. Tusaalahaan kaleeto qoraaladaan isticmaalina. Marka kow horta qoraalka saasaan usoo geliyey. Waxaa leeyahay qoraalka inaad tuurtaa la rabaa, deleting text. Number kow waxaan leeyahay horta inta raba inaan tuuro ayaan highlight saara. Waxaan leeyahay left click, right click ma aha, left click aan qabanaa and then mouskan waxaan u wadaa dhinacaas qoraalka aan rabo. Hadda waxaan tuuraa casharka labaad keliya. Kadib waxaan taaban karaa delete oo ku taal keyboardka, waxaan taaban karaa back space, waxaan dhihi karaa inaan caadi x meesha ay ku qoranto back space ka dhigan aan saa u taabto, Control Z aan dhahaa, waa soo celinaa, delete aan taabanaa, Control Z aan dhahaa. Kow waxaan sameynaa calaamadda, waxaan taabanaa left click aan qabanaa, kadib mouskan waxaan u wadaa qoraalka aan raba inaan tirtiro, intaanaan rabaa inaan tirtiraan leeyahay, delete taabo oo ku taalla keyboardkaaga dhinaca midig ee geeska ugu xigta. Horta qoraalka sidaasaa loo tuuraa. Control Z aan dhaho, qoraalkii aan soo ceshto amaba aan iska tuuraba, kanaan isticmaali rabaa. Tusaale waxaa la yidhahda copy, moving iyo pasting in la isticmaala rabaa. Waxaan ka bilaabaynaa copy. Waxaan leeyahay Control C and then mouskan meel keena, waxaan leeyahay Control V. Aan ka noqdo haddana, waxaan dhihi karaa inaan dhaho highlight saar ama Control A taabo ama mouseka ku jiid, drag isticmaal, kadib dushiisa right click dheh, copy, kadib mouski meel keen, kadib waxaa ku dhahdaa right click, inta imaw dhig, right click, kadib waxaa dhahdaa paste. Qoraalka halkan kuusoo dhigma. Cut sida loo isticmaalo, waxaa dhahdaa mouseka dooro qoraalkaaga, cut dheh, qoraalka waa go-an yahay, and then kadib right click, paste. Moving soma, waxaa dhahdaa right click, move iyo cut bimacnaa same waay, isku mid waay, waxba ma isdhaamaan jaridda iyo. Marka waxaa kaloo jirto shayga haddaa cut dhahdo meesha mu ku haraayo, wuu ka tegaa. Move haddaa dhahdo meesha wuu ka tegaa, laakiin haddaa copy dhahdo meesha soo yaalo ayaa isla meel kaleeta dhiganaysa. Marka cut iyo copy saasay ku kala duwan yihiin. Qodobka xiga, to cut and paste. Cut sida loo sameeyo waa right click, cut, kadib meesha aad rabtaa tegaysaa, paste yaa ku dhehe. Copy, moving, deleting text intaas ayaan uga tegaynaa. Undo iyo redo, tusaalahaan kaleeto saanaan dhaha. Kow calaamadda undo intay ku qoranta waa tira, kadib waxaan inta ka dayaa calaamad la yidhaahdo redo. Calaamadda redo, calaamadii redo waa taa. Redo bimacnaa waxay lamid tahay Control V. Kow qoraalkaanaan highlight saaraa, kadib waxaan ku dhufanaa buttonka udhexeeya meesha la yidhaahdo Quick access toolbar iyo quick access toolbar iyo quick print. Quick access toolbar iyo quick print waa kala duwan yihiin. Waa meesha wax laga daawacay, meesha amarada ku xariisan yihiin, meesha udhexaysa marka oo falaarta hoos loo soo jeeday undo ku qorantaan ku dhufanaa, qoraalka oo tirma. Qoraalka inaan soo celiyaan rabaa, isla falaarteedii dhinac kale ujeeda, meel kale ku aragtido, redo oo ku dhufanaa, qoraalka iisoo noqonaa. Redo iyo undo halkaa uga tag. Formatting text, qoraalkaaga in la qurxiyo. Qoraalkaaga laba nooca laga qurxiyaa: font size, font color iyo font style. Waa kana font style iyo font size. Waxaa kaloo jiro font color. Saddexdaasa hal mar wada sameyneynaa. Ko waxaan ka bilaabaa waxa la yidhaahdo font size, fartaada balaceeda. Waxaan leeyahay highlight saar, kadib inta soo fur, kadib waxaa dhahdaa 30 iga dhig oo aysan ahayn. Waxaa dhahdaa Control Z. Intaa isticmaali kartaa, eedaa weyntaa ku dhufanay oo weynaana, waa font size. Waxaa kaloo jiro waxa la yidhaahdo font style, fartaada haaneedka ama qaabka aad rabto inaa u yeesho. Farteyda ani waxaan leeyahay highlight saar, kadib waxaa furtaa meeshaas ay ku qoran tahay font, change the font face, muuqaalka fartaada bedel. Kadib halkaa markaan doorto, waxaan leenahay farta noocan iga dhig, maya noocan iga dhig, maya noocan ka dhig, noocan ka dhig. Noocaa doorto oo u baahan taha, cafwan, ayaad inta ka dooranaysaa. Tusaale, kanoo kale isaga leexo, maya kan ka dooro, maya kanaa fiican, maya kanaa fiican, maya kanaa fiican, maya kanaa fiican, kanoo kale ka dhig. Salaan kadib, dhammaan ardayda waxaan la xasuusinaya in cashir muraajaco ah ay la socdaan cashirkii koowaad iyo cashirkii saddexaad, insha Allah. Sidaas ay cutubka saddexaada ka wadaa. Sidaas oo kaleeto inaad font stylekina u bedesho, font sizena saa loo bedelaya. Shaygaas oo kuu dooranaya, maxaa la furaa inta, kadib muuqaalkaa doontaa ka dhigay. Font sizena saa loo bedelaya, intaa fure, 30 26 ka dhiganaysaa. Marka wixii waa video waad haysataa, ku celceli. Marka kaa fahmi weyse ku celceli, kaa fahmi weyse ku celceli, ku celceli, ku celceli. Kadibna wixii kaleeto ka dheeri noqdo, markaa dhowr mar ku celiso fahmi weysid, isu kaana keenanay adiga, insha Allahu tacaala si fiican oo fudud ayaad u fahmaysaa haddii Ilahi subxana wa tacaala qadaro. Font style, font size, formatting textiga ku dhex jiro ayaa font color noo dhimaya. Waxaan leenaha font color haddaa rabto, intaa tegaysaa, font colorkaaga intaa ku dhufanee. Kadib font farteeda waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa farteeda cagaar, maya niyow buluug, maya buluug, maya buluug kale, maya, maya, kan iga dhig. Fartaada waa dooranaya, Control A ama mouseka meesha u dambeysa geeya, drag. Kadib intaa furaysa, maxaa ku qoran? Font color. Kadib waxaad leedahay jaalla ka dhig, maya jaalla ma ficnay, kan dhig, war guduudkan ka dhig, war niyow kan ka dhig, war kan ka dhig, kan ka kaa damacda adiga oo doorashadaada noqoto ayaa dooranaysaa. Waxaa soo haray font color. Haddaan intaa uga tagno font colorka, waxaa la sameeyaa mararka qaarkood in backgroundka qaybta dambe color in laga dhigo. Waxaa la doortaa inta font highlightkan waa ku darayna. Marka buugga ma sheegaya, laakiin saan filayo waa ku daraynaa, laakiin dhib ma laha. Right click, waxaan leenahay jaala ka dhig, maya niyo guduud, maya buluug, maya kan ka dhig, maya kan ka dhig. Taa rabtaa dooranaysaa. Intaas horta waa sidaas oo font color ayay la socdaan. Waxaa noogu xigoo qeybta fontiga iyo farqurxinta la socda, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo, oo aanan ka reebi doonin oo aan ku dari doonaa waxaa la yidhaahdo change text case. Change text case. Waxaa ku xiga change text case. Change text case markaan rabo, waxaan leeyahay kow, qoraalkan highlight saar horta kow. Bal aan coloradan iyo aan iska qaadno. Coloradan iyo markaan iska qaadno, waxaan leenahay no color and then Control A. Kadib waxaan leeyahay inta madow iga dhig. Markaan saan haystaan, waxaan leeyahay intaan gelaa halkaana waxaa la yidhahdaa change case. Waxaan leeyahay sentence text, jumlo weliba xaalkeeda la rabaa. Marka lower case haddaan idhahdo, waxaan dhan waa la wada yaryaraynaa. Haddaan idhaahdo upper case, kulli waa la wada weyneynaa. Haddaan idhaahdo capitalize each word, erey kastoo ugu horreeya capital ka dhig. Haddaan idhaahdo toggle case, ereyada horaa la yareynaa, ereyada dambena waa la weyneynaa. Ereyada dambe waa la weyneynaa, ereyada ugu horreeyana waa la yareynaa. Laakiin sida shuruucda wax lagu qoro waa in la dhaho capitalize each word, erey kastoo sadar ugu horreeya ii weynay, inta kalena ii yaryaray.
Oo meel waliba oo sar ka bilaabana u horeysa, qayb ka bilaabanaysaan ka wadaa. Marka font case marka rabto intaa bedeleysaa, kadib nooca rabtaa dooranaysa, ama wada yaryaray ama wada waaweyney, ama maxay tahay midka u horeey weyney, ama kulligood ka yar yaray ka u horeeyo, kadibna kuwa kale weyney. Change text casena intaa ayaan uga gudbaynaa. Bold iyaa soo galna. Marka waxaan leeyahay qoraalkan dooranaa, kadib bold ayaan ku dhufanaa. Italic haddaan rabo I aan ku dhufanaa. Underline haddaan rabo xariiqaan aan dooranaa. Haddii kaleeto si kaloo ka fudud jirto, waxaan leeyahay qoraalka ii dooro, Control plus B, Control plus I, Control plus U, intaba waa aan ku samey karaa oo qoraalkaygii wuu isku bedeli doonaa, oo italic iyo bold iyo underline waa u wada noqon doonaa. Change text case na waa sidaas, change font colorna waa sidaa, bold italicna waa sidaa. Change text alignment. Text alignment waxaan kusoo barnay qoraalka in bidix la geeyo, in midig la geeyo, in dhexda la geeyo. Qoraalkii haddaan dhexda jooga, waxaan leeyahay right click, text alignment. Horta intaa la dhahaa text alignmentiga, waxaan leeyahay inta gey. May, waxaan leeyahay niyow intaa geyna horta mastarada kow halkan ii geey. Kadib waxaan leeyahay dhexbartamaha geey. Maya, geeskan geey. May, waxaa dhahdaa justify. Justify waa ayaga lakala sikinaa. Waa marka isku soo celi. Kadib inta badan geeska qoraal laga bilaabaa, daarteedna dhexda waa la dhigtaa. Taasna waxaa la yidhahdaa change text alignment. Text alignment marka horta qoraalkaa dooranaysaa, xariiqtimahana waxaa le may bidixda dhig, may waxaa dhigtaa centerka, may waxaa dhigtaa right. Saddexaas ayaa un baa la isticmaalaaba. Find iyo replace a imaadeen. Marka find iyo replace markay imaadaan, qoraalkan anoo joogaan waxaan leeyahay control meeshaan oo kale tusaale qaldaa, kadib aan ka raba maogta kadab aan ka dhigaa. Kadib waxaan leeyahay Control S, save dhe. Waxaan leeyahay Control F. Waxaan leeyahay waxaa raadisaa meelay ku qoran tahay dab. Kadib waxaan leeyahay find in main document, qoraalkii ka ugu weyn ka raadi. Waa lasoo helay, ujeedaa? Markii lasoo helay isla replace ku dhufanaa. Kadib waxaan leeyahay meesha waxaad ku bedeshaa kadib, dib ku bedelaan leeyahay. Niyo dab sax maaha wax la yidhaah, dib ku bedelaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay replace, replace, yes, okay, replace all. Cafwan, hal mar ukaadi bal. Inta horta heelaad miisoo saarna. Waxaa leeyahay Control R, Control R, Control H dheh. Kadib waxaa dhahdaa meesha waxaa ku bedeshaa dib. Word has reached the end document, zeros replacement were made. You want to continue? Search the beginning. Okay, kadibna waa ka waa la ii bedelay. Kadib inuu igu bedelaan rabaa. Waxaan leeyahay kow meeshaas kadib aan ka rabaa ka daba ii qoran. Waxaan leeyahay Control F. Kadib waxaan leeyahay waxaa la raadisaa, aan leeyahay eray meelay ku qoran taha dab. Waxaan leeyahay find. Kadib wuxuu leeyahay main document baan ka raadiyaa, qoraalka weynka haa dheh. Kadib waxaa taabataa replace. Kadib meesha ay replace ku qoran taha waxaa ka dhigtaa dib ka dhig. Kadib waxaa leedahay replace all. Kadib toos ayay isu bedeshay meeshii, kadib ayay noqotay ka dab aheyd. Find iyo replace sidaasaa loo isticmaala. Haddaan ku celino meeshaan ah dhammaan ayaan hal m ka tiraa, maadaama xarfaha laba laamo oo ma uu kamid yahay. Kadib waxaan leeyahay Control plus F. Kadib waxaan leeyahay waxaa raadisaa meelay ku qoran tahay dhammaan, meelay ku qoran tahay. Kadib wuxuu leeyahay main document baan ka raadiya haa, and then waxaan leeyahay replace. Kadib maxaan ku bedelaa markuu yidhaha? Waxaan leeyahay waxaa ku bedeshaan leeyahay dhammaan oo ah laba m, replace all. Kadibna laba m waa la igu bedelay, oo sidaas ayuu qoraalkaygii oo isku bedela. Find iyo replace sidaas ayaa loo isticmaalaa insha Allah. Ayagana waxaa kaleeto oo jira create lists in a document, in tixitaanada la sameeyo qoraalkaaga. Tusaalaha kaleeto, tixitaanadaas marka la sameynaya waxaa la isticmaalaya waxa la yidhahdo bullets.
Bullets ayaa la isticmaalaa. Bullets iyo number list waa kala duwan. Bulletsku intay ku jiraan, bulletska intaa ka isticmaal. Waxaan leeyahay aniga nin xariiqaan isticmaalaa. Kadib kan markaan joogo, kan waxaan u isticmaalaa isla asagaan u isticmaalaa. Kan markaan joogo, isla asagaan u isticmaalaa. Marka kanaa horta ku maamulo. Kan markaad samayso ayaad kuwaan iska tirtiraysaa. Kadib kuwaan markaad iska tirtirtaa, waxaad leedahay saas, saasaa kusii wade. Kadib waxaad leedahay kanoo kale ad u noqonaysaa enter. Kadib ga ga ku qore waa tire, ha ha ku qore waa tire, ja ja ku qore waa tire. Qoraalkii qoraysaan ka wadaya. Kadib ka ka qore waa tire. Saas listiga saasuu kugu sameynaa. Haddii kaleeto wax ka duwanaa sameyn kartaa, inaad tiraahdid kuwaan dhan inta iska tirtid, aad tiraa inta nin aniga waxaan u isticmaali rabaa saxaan u isticmaali rabaa. Kadib waa ku dhufane, ha ha dhehe. Kadib ha ha kaleeto xarfaha rabta adi qoraalka markaas aad qoraysa isticmaali doontaa insha Allah markaad qoridda saxa ah u tagto. Marka bulletska saasaa loo isticmaalaa. Numbered listiga asagana aan raacino. Numbered listiga waxaa loo isticmaalaa intoo kaleetan tusaale tiraa. Numbered listiga waa kana. Numbered listiga waxaan leenahay ani waxaan rabaa inaan isticmaalo tirooyinka romaankaan isticmaalaan leh. I waa hal, sooma? Kadib waxaan leeyahay I I waa labo, kadib triple I waa saddex, kadib I V waa afar, kadib V waa shan, kadib V I waa lix, kadib V I I waa toddobo, kadib V saddex I waa V oo shan iyo saddex I oo min hal, saddex min hal min hala iyo shan haddii la isku darna waa sideed. Saasaa marka number listigan loo isticmaalaa adoo ka isticmaalaya tirooyinka romaanka. Daarta nambarada caadiga isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa nambarada caadiga iga dhigaa leedahay, ayagoo dhibcale iga dhig. Kadib haddaan midkan ku dhufto, number kaloo dhibcala iisoo baxa. Haddaan ja ja ku qoro, number kaloo dhibcale. Saasa kusii wadi karaa. Haddii kale nambarada kaleeta dooran kartaa. Marka bullets iyo numbered list iyo creating listing documents, sidaas ayaa insha Allahu tacaala ayagana loo isticmaalaa. Cashirkii labaad intaa ayuu ku egyahay insha Allahu tacaala. Waxaa laidinka rabaa marka inaad cashiradii ku celcelisaan oo wixii la idiin soo diray sidii laidinkugu soo diray aada u sameysaan insha Allahu tacaala. Wixii la fahmi waayana insha Allahu tacaala la iska soo celiyo. Cashirada marka aad videoga hesho oo aad videoga haysato, videoga waa daarane. Kadib buuggaaga kala furane. Buuggaaga asagoo kuu kala furan yahay ayaa waxaa la rabaa inaad videogii aad ku ceshato oo aad videogii si fiican ugu celiso. Wixii aad fahmi weysana insha Allahu tacaala aad soo celido oo aad tiraa waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan fahmi waayey, waxaas iyo waxaasna waa aan fahmay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.